Ajataha maanta meesha loo fadhiyo waxa waaye labadoonka Dige soo dhoweyntiisa. Horeyaa loo doorta, doorasha berga ma ahan, caleemasaarkiisa horaa loo dhiga, berga ma ahan. Waxay ka dhinneeday reer Buluburto, gogosha reer Buluburto, Buluburto in la dhigo gudashiisa ka dhinneeday. Maantana waa taallaa. Labadoon islaan waaye, labadoon degmo waaye, labadoon gobol waaye. Reer Buluburto ku soo dhowaada, raallina ahaada. Ajatuhu labadoonkaa soo dhoweyntiisa degmada Buluburto waaye, ku soo dhowaada. Warkuna waa loo furiya.
Nabadoonka iyo dhallinyarada iyo gogosha maanta akhyaarta halka dhigta waa mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waa soo dhoweyn Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi. Sida nabadoonka uu sheegay, nin hadda maanta doorasho muxuu ahay maahan arrintiisa, waa nin doorashadiisa ka hor xitaa muddo bulshada u shaqaynayay, waa nimaanu naqaano. Waxaan leenahay xilkaas Allaha ku asturo. Intaa ka bacdi, nabadoonka ma ahan awooddiisu beeldig iyo beel Xawaadle iyo beel Hiiraan iyo mid ka weyn bay aniga igu muuqataa. Dadka hadda aanu isleenahay waayahan dadku waa wada waashayo, xilal badanay ku wada waasheene, dadka aan isleenahay waa ugu miir dambeeno, waa ugu miir qabeen waayahan dambow annaga noogu muuqday. Waxaan leenahay waanu soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay xilka Allaha ku asturo.
Ninkaa nabadoonka e oo nabadoon dige e oo nabadoon dige e, Allaha garab mariyo wixii shaydaanka, Allaha garab mariyo, iimaankana Allahna gasho. Ninkaane Allaha la garab qabto hawshaan oo hadda uu maanta haayo, midkii khayr qaba Allaha ka dhigo.
Waxaan rabaa in halkan ka salaamo dhammaan marti sharafka u yimid halkan inaan maanta aan soo dhoweyn iyo ayidaadba aan ugu samayno degmada Buuloburte nabadoonka guud ee beesha Dige, Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi, oo runtii ah nin aan isnaqaano, meel aan ku soo wada kornay, oo aan filayo inuu yahay ninka bixi karo waxa maanta loo idmaday. Runtii waxaan leenahay Cabdicasiis, hadday ay Cabdirashiid hadday ka dhinnayd degmada Buuloburte, hadda maanta waxaa ku hortaagan degmada Buuloburte inay ku soo dhoweysay kuna ayiday nabadoonnimadaada. Soo dhowaaw. Tii hore oo nabadoonka uu ka faalleeyey iyo midda hadda aan u taagannahayba, waxaan leenahay kolba culaysaa lagu dhiibaya, culayska Allah kula garab galo. Annagoo ka turjumayno dhaqankii degmada Buuloburteene, waxaan leenahay welcome, soo dhowaaw. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa nin reer Hiiraan ah, waa nin aan filayno runtii waxyaalaha nooga maqan Hiiraan waa agoone, waxyaalaha ka maqan nin keeni kara inuu yahay ayaan filaynaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax soo bartay, waa nin runtii maskaxdiisa ay fresh tahay. Hadday maalin walbana dhibi jireen odayaal oo aan maaragtay aan waxba qaban karin, hadda waxaa loo gudbaa marka dhallinyarada aan dhiibaynaa, ayagaan ka rabnaa inay dalka ay samato bixiyaan, siiba Hiiraan. Waxaan leenahay Hiiraan waa lagaa ayiday, waana ku soo dhowaynaynaa. Nabadoonka guud ee beesha Dige, soo dhowow.
Aniga waxaan isleeyahay nabadoon Diga waa ka weyn yahay. Waxaa jira haddii gobolka haddise la yidhaahdo oo lagu soo calaymo saaray oo degmooyinkii kalena soo maray, waxaan isleeyahay haddiise la yidhaahdo inuu ka weyn yahay nabadoonka Diga. Annaga haddaan nahay reer Buulobuurto, si mug iyo miisaan lahaan u soo dhoweynay, waana qaadanaynaa haddiis la yidhaahdo, waana la shaqaynaynaa. Asigana xilkas qaaday Allaha la qabto. Maaragtay, xil waa culus yahay. Waxaad arkaysaa haddiis la yidhahdo nin ku jeclaayo ku nacaad arkaysaa. Sabarkeeda in la lahaadana maaragtay, sabarkeeda in la lahaadana meesha way ku jirtaa. Marka waxaan leenahay nabadoonow soo dhowaaw.
Nabadoonkaasaan rabnaa maanta inaan soo dhaweyno. Horyaana loo doortay, waa run, horyaa u maqalnay in la doortay, waa maqalnay. Waxaa ka dhinaad keliya Buulburto, Buulburtaa ka dhinaad. Buulburtana madasheeda maantaa loo fadhiyaa. Haddii Alla idmo, waa dooranay, waa ayeedsannahay, waa isku raacsannahay. Wabilaahi towfiiq.
Waa dhiibay cidduu oday u yahay, heeska ilaaliyo dulduleelada. Madaxweyne Ciisena waxaan leeyahay shinnida malabka ka ilaaliyaan laga jabsane, shinnida malabka ka ilaaliyaan laga jabsane. War wuxuu waa hal nin, waana hal wakti, caqligaana shaqay doono, caqligana guriga loogama soo tagto. Aniga waa martee, sabarku ha shaqeeyo. Ninkaana adigu mataqaanaa sidaan u ayidnay, sidaan u ayidnay. Anigu waa sabree, sidaan u sabray ha loo wada sabro.
Ma rabo warka inaan badiyo. Dadka bini'aadankaana wuxuu ku dhaqan yahay ijaabada. Dee walaalkaa oo adugu mataqaana si ay wax ka noqdaan inaad garabkiisa qabato, sibay wax kaa noqdeen maanta, sibay wax kaa noqdeen, beriyaysa kaa noqon. Waajibka walaalnimada iyo dadahaanimada iyo dunta xalaasha waa sida. Waxaan leenahay ninkaasu qaanadow galay, anigu waa sabray, nin la boobaanahay waa sabray, gogoshaa laygala hormaray. War hala sabraan leeyahay, ninkaana jaanis ha la siiyo.
Nabadoonka Diga Samatalis ama Xawaadle, nabadoonka guud waa soo dhoweynaynaa. Mar haddii hore loo duubay guushiisii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad aan joogno, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaco, ummaddanna anfaco Allaha ka dhigo. Wuxuu wadana Allaha la wado, cadowgiisana Allaha qabto, annagana kuwii la shaqeeya Allaha ka.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. Annagu Xawaadle haddaan nahay waa ku soo dhoweynay, waana kugula shaqay doonaa haddii Ilaahay idmo. Maantana waxaan kuu gudbinaynaa haddana guddoomiyaha nabadoonka guud ee beelaha dega gobolka Hiiraan. Taytalkaasna annagaa ku siino, kuugu darnay midka Dige. Ku soo dhowow. Ninka haddii la doorto laba mid yahaa la yidhi, nin ummadda u shaqeeya iyo nin ummadda ka shaqaysta, labada waaye. Gobolkan waa agoon xildhibaan maaragtay asagu shilimaad raadiya, oday shilimaad raadiya, dhallinyar dad iska dhuuni qaataha ku batay gobolkan. Waxaan leenahay gobolku dadka asaa ugu filan, wax dheef asaa ugu filane, dadnimadiisa iyo wax ilaaliyow rabaa nidaamkiisa. Nabadoone marka ummadda u shaqeey, waa ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa ka dhaqan ahaan.
Nabadoonka beesha Diga aa la yidhi, laakiin waxaan jeclay nabadoonka beesha Xawaadle in la yidhaa. Marka balse wax kastoo ahaato waan ku soo dhowaynaynaa. Nin xil qaada eed qaadaa la yidhi, xilkaas Allaha la garab galo. Ilaahay haddii la ku reeyahay ka samata bixiyo, kii la mahadiye Allah ka dhigo. Digajow maahanoo Xawaadloo dhan ninka uu ka soo dhaco nabadoon u yahay.
War marka odayaashii hore ama nabadoonnadii hore dhammaysay, anigana waxaan leeyahay waa ku raacsanahay.
Tale aadaan idiin salaamayaa. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa nabadoonkeenna qaaliga ah Cabdirashiid Cabdi Cilmi. Hambalya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Annagoo ah gabdhihii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burto, aadaan u soo dhawaynaynaa.